Anigu guri baan ka guuray, guri kalaan u guuray. Waaxda socdaalka ay qabatay, kaarkaygaa la eegay. Markii la eegay baa dee waa digital, waxna waa la eegay. Markii la eegay lagu yiri adreeskan iyo adreeskaas ayaa degatay, halkanna ma aha. Maxaa sababay? Bise waxaan ku yidhi de waan soo guuray, arday baan ahaa. Bise waxa lagu yidhi 13 cisho gudaheeda inaad ku beddesho ayaa sharcigu yahay. Ma soo bedelatay? Mayaan ku yidhi. Soo bedbel lagu yidhi, waaxda halkan ku taalla ee waaxda socdaalka ka soo bedel.
Sidee bay dowladaha caalamku ama dowladaha dunidu ay ula macaamilaan dadka soo galeetiga ama ajaanibta si loo ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka shisheeyaha iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin dadka muwaadiniintooda, iyagoo labada dhinacba isku eegaya?
Oo mashaakil geysanaynu inu ahayn. Qofkii inuu wax xadi karo, qofkii dawa ibni aadan kuma diiwaan gashana, undocumented maaha, way soo noqonaysa. Qofku waxbuu xadi karaa. Marka amnigii meelo fara badan ay ka taabanaysaa oo wax ma garanaysaa ajaanibkii caqabadaynaya ama waxyaabo ku xidhan oo shuruuc adag oo ku xidhan inuu qofka ajaanibka gabadh reer Somaliland uu guursan karo. So far dee maynaan arago, dee way dhacdaa inta badan inay guursadaan, taasoo iyaduna dee hadhow intuu caruur garanaysaa meeshii yimaadaan, dee waad garanaysaa mas-uuliyad weeye guurku, hadhowna la iska waayayo qofkii ajaanibka ahaa.
Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogside. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc si weyn u taabanaya nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu ku aadan yahay soo galeetiga sida Oromada, Suuriyaanka, Yamanida iyo Kenyaanka ee Somaliland usoo raadsaday siday u helaan nolol iyo nabad. Haddaba dadkaasi maxay isdhexgalka bulshadu ay ku keeneen dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada lafteedaba? Waxaynu eegi doonaa dhinacyada caqabadda ay bulshada ku leeyihiin iyo dhinaca fursadda, inaga oo arrintaasi wax ka weydiin doona aqoon-yahan Xamse Cumar Cali oo si dhow la socday arrimaha soo galeetiga iyo xaaladda dalka guud ahaanteedba, sidoo kalena aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Ugu horeyn Xamse, waa kusoo dhaweynaya, waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka Xogside.
Waan dhaway Xamse, aad iyo aadna waa idiin salaamaya warbaahinta caalamiga CBA iyo maamulkeedaba.
Ugu horeyn hibafurka barnaamijkeena Xamse wuxuu noqon doonaa maxaa sababay in dadka soo galeetiga ama shisheeyaha sida Oromada, Suuriyaanka, Yamanida iyo Kenyaanka muddooyinkii dambe ay si weyn ugu soo qulqulaan gudaha Somaliland?
Kolley arrinkaasi arrimo badan ayaa sababayay la tahay. Si haddaan dhowr qodob ka soo qaato, waa teeda koowaadee waxaa sababaya amniga. Amnigu waa qodob aad u muhiima. Dee meelaan ammaan ahayn cidina uma soo haajirto, oo dalka dee ajaanibka inoo imanaya dalkeena min bari ilaa galbeed si amniya oo ay aana wax allaaliya waxay ka baqaya jirin ayay u socdaan. Taasi waa teeda koowaad. Qodobka labaad, dalkeenna oo ah dalalkan lagu tiriyo under development ama dalalkan soo koraya ah. Dalalka soo korayana waxaa lagu yaqaanaa inay jaanisyo fara badani ay ka bannaanaadaan. Jaanisyadaa fara badan ayaa indhaha ajaanibta iyadana aan isleeyahay way soo jiidanayaan. Tusaale haddaan soo qaato, sectaro fara badanoo waxaa jira aynu baahi fara badan dee inagu u qabno aynana buuxin karin hadda. Tusaale waxaa ka mid ah tacliinta oo kale. Ajaanib baanu yeernay, Kenyaanku aada ugu fara badan yihiin. Xagga dalkeenu hadda wuxuu galay industrialization ama in wax soo saar la bilaabo. Meelo fara badanoo waxaa jira aynaan capacitygeeda lahayn, aynaan buuxin karin. Tusaale haddaan ku siiyo, dhismayaashan maanta la dhisayo qaarkood marka la dhisayo waxaa loo baahan yahay tiknolojiyad iyo dad dee magaranaysa xirfadeeda leh si dee dhismahaasi dhismo u waara uu u noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah industrializationkii hadda waynu bilownay oo dee warshado waaweyn oo dalkeena waxaa ka jira wax soo saar leh. Shirkadahaasina dee waxay u baahanayaan dad ajaanib oo iyaguna la shaqeeya u baahanayaan. Taasina waa mid oo inaan dee capacitygeena aynaan lahayn oo arrimahan aan u baahanay waa mid.
Xamse, dhinaca kale haddaynu eegno, Somaliland waa dalalka ka midka ah wadamada curdinka baa la yidhaahdaa ee ku yaala qaaradda Africa. Sidee bay ugu diyaarsan tahay in ay martigeliso ama ay soo dhaweyso dadkan soo galatiga ama dadkan shisheeyaha ee kusoo qulqulaya dalkeeda?
Su-aashaas laba dhinac baan ka eegi doonaa. Midi waa dhanka bulshada, midna waa xagga dowladda iyo institutionka iyo maamulka jira dowladdeena. Markaan aan eegno Dhanka bulshada, bulshadeennu waa dad soo dhoweyn leh oo hospitality leh, dadka soo galaana aynan ku dhex qaloonin. Bulsho ahaan bulshadeena waa bulsho noocaasa. Qodobka labaad, haddii aan u imaado dhanka dowladda, waxay la tahay ilaa iyo hadda inta noo muuqata bulsho ahaan iyo dee muwaadin ahaan inta noo muuqata ilaa iyo hadda, carqaladaha jira iyo dhibaatooyinka jirana marka la arko, ilama aha inaan weli diyaar u nahay inaan soo galooti qaabilno, inaan diyaar u nahay ilama aha marka xaaladaha muuqda aynu aragno. Wixii dambe isbedela dee waa halkeeda.
Dhinacyada amniga markaan eegno, maxaa caqabada ay dadka ay ku keeni karaan amba walaacyada la qabo maxay yihiin?
Amnigu horta wuu guda ballaaran yahay. Markaynu amniga ka hadlayno, caafimaadkii baa soo gelaya, shaqadii baa soo gelaysa lafteedu, waxaa soo gelaya, allahuma salli calaa Maxamed, cuntadii baa soo gelaysa iyo the food security baa soo gelaya, waxaa soo gelaya, aad bay u guda ballaarantay. Marka haddii aan dhowr qodob ka taabto caafimaadka ahaan, de waxa weeyaan hadda shaqaa dadka inoo yimaada ajaanibka way kala duwan yihiin. Qaar waxaan u yeedhanaa oo aynu bidnaa aqoon baynu bidnaa oo dhakhaatiirteena iyo haddii bidkeeda le ajaanib bay keensadaan. Dadkaas khaladaad fara badan oo mararka qaarkood soo noqdana waa la arkaa. Waxa weeyaan khaladaadkaa soo noqnoqonaya kolley dee waxa loo baahnaa in iyaga laftooda baaritaan lagu sameeyo oo dadka inoo imanaya caafimaadka aan u keensanayno backgroundkooda iyo aqoontooda iyo capabilitygooda in la ogaado. Taas waa taa oo dee amni bay keenaysaa, amnigii bay qayb ka tahay. Qodobka labaad, xagga marka loo yimaado caafimaadka, kolley dee waxaa jira ajaanib fara badan oo weliba Yamanida u badan ayaa dalka maalgashada oo sectorka weliba cuntada maalgashada. Sectorkaas wax korjoogtayna oo haddii bidkeeda leeyahay ka muuqda maanan arag. Tusaale, markaad maqaaxi baad gelaysaa ama hodheel ay leeyihiin Yamanidaad gelaysaa, waxaad moodaysaa inaad Yaman dhex joogto meeshaa markaad gasho. Waxaan ula jeedaa marka aad moodaysaa shaqaalihii meesha ka shaqaynayay kulligood waa Yamani, ka meesha le waa Yamani. Qof Soomaaliya ama reer Somaliland oo ka shaqaynaya arki maysid. Marka qofka ajaanibka ah ee ajaanibta u shaqaynayso, wax allaalihi wuxuu bulshadii u karinayo ama siinayo ama sanitationka iyo hygiene meesha ilaalinteeda lafteedu amnigii bay qayb ka tahay oo dee in la ilaaliyo ahayd. Xagga shaqada marka loo yimaado oo iyaduna hoos imanaysa, dee dal waliba wuxuu awoodda saara, xoogga saara dhanka shaqaalaha inuu ka aqabtiro dee bulshadiisa oo dalkii shaqadiisu helo. Dalkeenana waad garanaysaayo, resourcekuna aad buu u yaryahay, shaqalaantuna aad bay u badantay. Ajaanib ka imanaya ee dalka maal gashanaya, waxay ahayd in shaqo ahaan dee laga soo saaro shuruuc adag laga soo saaro oo qofkii ajaanibka ah tusaale ahaan lagu khasbo in qofka ajaanibka ah, waana sheegaya dastuurkeenana uu sheegaya, qofka ajaanibka ah markuu investment sameynayo waa in 49% inuu isagu yeelan karo, 51 kalena qof muwaadina yeelan karo. Waa sida saxda ah weeye. Laakiin taasi ma dhacdo aala. Waxaaba dhacdaba ajaanibkii intuu 100% isagu yeesho inuu ajaanib kalena shaqaalaysiiyo. Marka taasina waxay sababaysaa in, ma garanaysaa, amnigii bay qayb ka tahay. Caafimaadka haddii aan qodob kale ku noqdo, dee waxa weeyaan shaqaale hoosaad baa inoo shaqeeya oo dalkeena ka shaqeeya, weliba Etoobiyaan u fara badan oo aynu u dirsanaa shaqooyinkeena gaarka ah ee guryada. Arrinkaas aad iyo aad buu u taabanaya bulshada. Waxay ahayd qofkaa inoo imanaya ajaanibka ah wax laga hayo oo documents ah caafimaadkiisa oo laga hayaa ma jirto, wax health report oo laga hayaa ma jirto. Qofkaas dadkeenana wacyi la'aan fara badan baa ka jirta oo qofkii way iska hayar garaynayaan, way iska qaadanayaan. Marka iyadana ala cillado fara badan ayaa ka soo noqda oo qofkii dee caafimaadkiisii aan la hubin, qofkii maskaxiyan xitaa inuu caafimaad qabo, dee qof xanuunsanaya aanu ahayn oo mashaakil geysanayn aanu ahayn, qofkii inuu wax xadi karo. Qofkii dee waa ibni aadan, kuma diiwaan gashana, undocumented maaha, way soo noqonaysa, qofkii waxbuu xadi karaa. Marka amnigii meelo fara badan ay ka taabanaysaa mise.
Dhinaca kale haddaynu eegno, sidee bay hay'adaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay uga shaqeeyaan sida loo kala saaro dadka u baahan gargaar iyo dadka caqabad ku ah amba dadka khatar ku ah amniga laftoodaba?
Su-aashaas waa su-aal habboon. Horta bulshada rayidka ah iyo hay'adaha ammaanka wada shaqeyn baa ka dhexaysa sideedaba. Wada shaqeyntaa ka dhexaysa qolo walba waajibaad baa saaran.
Qolo waajibaad baa saaran oo bulshada waxaa saaran qofkan ajnabiga ah ee soo galay in wixii caqabada ay ku arkaan inay report gareeyaan oo dee hay'adaha ammaanka u report gareeyaan. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay iyaduna sharci keento, ajaanibkaa shaqaynaya ay sharcigiisa keento, oo qofkii ajaanibka ah ee soo galay ama soo galootiga ahaa hadduu shaqadoon yahay in la document gareeyo, oo qofkii work permanent ama shaqa in loo ogolaado oo la register gareeyo. Qofkani waa qof soo galay, asylum seeker ma aha, oo ma aha qof magaranaysa dee nabadgelyo doona ma aha, waa qof shaqo u yimi. Shaqo markuu u yimaadana wuxuu u yimi, marka realityga la eega, dee xaqiiqada laga hadlo, inuu shaqadii jirtay ee dalkeeda ka jirtay muwaadinka lagu talagalay inuu qabto inuu ku ciriirinayo. Saa daraaddeed, maadaama isagoo laftiisa uu resource yahay, inay dowladda lafteeda ka faa'iido. Qofkan sidee uga faa'iidaysaa? Marka hore inay iska diiwaangeliso, sidan hore u tilmaamaba, caafimaadkiisa iyo la jeekimo, oo qofkan dee inaanu bulshada wax khatara dee caafimaad ahaan kusoo kordhinaynin, la document gareeyo. Marka la document gareeyana bulshadiina waa lagu wacyigeliyo in aanay qof ajaaniba iska hire garin ama iska shaqo iskaga qaadanin, oo qofka ay ku xidhaan documentskii dowladdu ay ku ogolaanaysa qofkan inuu shaqayn karo. Taasina waxay koobsanaysaa markaa waa si ay u wada shaqayn karaan bulshada rayidka iyo u wada shaqayn karaan hay'adaha amniga. Taasna waxaa looga baaqsan karaa in amnigii sugmo, in bulshada caafimaadkooda iyo fayadhowrkooda sugmo, in qofkan berritole hadduu dhibaato geysto uu reference leeyahay oo qofka dee la tix raaci karo, la heli karo. Marka waxaan is leeyahay dhowr saasay bulshada iyo wada shaqayn karaan iyo hay'adaha amniga.
Dhinaca kale haddaynu eegno, dadkan soo galeetiga ama shisheeyahay waxay kusoo biiraan suuqa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ma tartan bay ku jiraan iyo culays bay suuqa la yimaadaan, mise xirfado iyo fursado dhaqaalay dalka u horseedi karaan?
Ilama aha inaynu gaadhinay heerkii in ajaanibku ay inoo soo kordhiyaan fursado dhaqaale. Hadda ajaanibka ugu fara badan inoo yimaado waa ajaanib iyagu fursad doona weeye intooda badan. Marka taasuu micnaheedu tahay dee inay cidhiidhi keenaan. Midna way jirtaayoo kala caqaba waxa jirin, waxaan jirin wax kala soocaya qofkii muwaadinka ahaa iyo qofkii ajaanibka ahaa. Taa markaan leeyahay, waxaad arkaysaa, haddan tusaale soo dhaweeyo, inaan muwaadin ah oo meel kaariyoon ku haysta oo kaba iibinaya ama adigu what kind of product iibinaya isagu, haddana waxaad arkaysaa qof ajaanib oo isaguna la iibinaya, barbarkiisa ku iibinaya. Marka waxaan oran karnaa waxay soo kordhinaysaa caqabaday soo kordhinaysaa dhinacaas. Taasi waa taa. Dhinaca kale marka laga eego, bulshadii dalka timi iyo bulshadeennii reer Somaliland noloshii way ka siman yihiin. Dhowr arrimood bay ka siman yihiin. Fursadii way ka siman yihiin oo waa anigan tilmaamaya. Guurkii way ka siman yihiin, oo wax ma garanaysaa ajaanibkii caqabadaynaya ama waxyaabo ku xidhan oo shuruuc adag oo ku xidhan inuu qofka ajaanibka gabadh reer Somaliland uu guursan karo. So far dee maynaan arago, dee way dhacdaa inta badan inay guursadaan, taasoo iyaduna dee hadhow intuu caruur garanaysaa meeshii yimaadaan, dee waad garanaysaa mas'uuliyad weeye guurku, hadhowna la iska waayayo qofkii ajaanibka ahaa. Dhinacii deegaankana way siman yihiin, oo qofkii ajaanibka wuxuu ugu noolaanaya dalkii sidii qof muwaadina oo kale. Wax allaale iyo wax isaga kurba ah oo haysata oo qofkani berritoole warqadiiba inay ka dhacayso, inuu garanaysaa documentigii la qaban karo wadadaa hadduu marayo in la qaban karo oo under document aanu hayn ama uu ka dhacay, isaga oo ma muuqato. Marka taasi waxay weeyaan waxay keenaysaa caqabadka bulshada iyo ajaanibka.
Waa dad shaqooyin hoosaad inoo qabta, sida inay ka baabuurta inoo maydhaan, kabaha baalasheeyaan, beeraha ka shaqeeyaan, sidoo kale xashiishka ay guraan, macnaha timajara ay noqdaan. Macnaha shaqooyinkaas waa shaqooyin hoosaad. Dadkeedu ma u diyaarsan yihiin inay shaqooyinkaa ka shaqeeyaan?
Waxaan aaminsanahay inay u diyaarsan yihiin. Bulshadu kole dee isku class ma aha. Bulsho waxaa jirta u diyaaro oo qabanaysa, dal walbana adduunka way ka jirta. Tusaale, hadda alaaba waxaad aragtaa gawaari la maydhayo oo weliba social media inta badanna lagu arkay. Waxaad arkaysaa gaari qof ajaaniba iska maydhayo. Halka la gaari baan kuu sheegaya, yani in ma garanaysaa in ajaanibkii ay noloshii deegaanka ama Somaliland ay ku noolaanayeen ay isu qaateen inay muwaadin yihiin oo kale.
Gaari buu iska maydhaya, qofkii hadhow muwaadinkaa uu khasbaya, gaarigaan kuu maydhay, lacagtii keen buu ku odhanaya. Alaaba waxaa dhacda qof oo igu dhacday aniga, inaan muwaadin anoo meel istaagay oo markaa gaarigii parking garaystay ayuu wuxuu igu yidhi, "Walaal, intaanay igu soo gaadhin qoladii kale." Ogobay qoladan kale uu sheegaya waa dadkan ajaanibka ah weeye, dee gawaarida igu maydha, intaanay igu soo gaadhin aan maydho. Marka halkaa waxaa kuu muuqanaysa isaga laftiisa inaan dhib fara badan bulshadii lagu hayo, oo dee qofkii muwaadinka uu ka baqayaba qofkii ajaanibka ah ee suuqa kula jira uu ka baqayo oo meesha kula jiro. Marka waxa weeyaan waa la helaya dabcan, waa ma garanaysaa, shaqada waa la qabtaa, bulshadeenana way qabataa.
Laakiin waxaad moodaa shaqooyinka inagu inaynanu marka si waaqiciyana loo waajahayo inayna shacabka Somaliland aanay diyaar u ahayn inay shaqooyinkaa shaqooyin hoosaadka ay qabtaan, laakiin ay diyaar u yihiin inay xafiisyo ay ka shaqeeyaan. Ma ku muuqataa arrintaas, ama shaqooyin sarsare inay hiigsanayaan dadkeenu?
Kolley bulshadu iskuma jirto sidaan sheegayba. Bulsho dee classkooda iyo waxbaratay oo classkooda dee sarreeya oo sidaad sheegayso iyagu dee shaqooyinka noocaasa prefer garaynaya, iyo bulsho kale oo dee iyaguna bulshada hoose ah oo iyaguna shaqooyinkaa qaban lahaa way jiraan baan aaminsan, laakiin fursadaan u saamaxayn.
Maxaa caqabadee dadka iyaga laftooda soo galeetiga ay kala kulmaan gudaha Somaliland dhinacyada helista inay shaqo helaan, adeegyada asaasida sida caafimaadka iyo waxbarashada?
Su-aashaas waxaan isleeyahay malaa qof ajaanib in la weydiiyo ku habboonaan lahayd, laakiin dhankayga marka laga eego, caqabad ay la kulmaan ilama aha inay jirto, oo dee taa horaan u tilmaamo, dadkeenana ooma samaysna dad cunfiya oo hadduu eebiyada keeda leeyahay dadka dhibo oo dad aan la soo dhexgelin karin, oo dadkeena ooma samaysna. Dadkeenu waa dad hospitality oo dadka soo dhaweeya dhinac walay timaadaba, oo dee taas waa wax la wada ogyahay, caamo weeye. Waxbarashooyinka iyo caafimaadka hadday noqon tana, waxaan aaminsanahay dee in loo wada siman yahay dhankaana, in loo wada siman yahay oo caafimaadka iyo wax walbana la wada helo, xaggaa laga wada helo. Laakiin mid un baan kolley odhan lahaayo, in isku dhaca iyo in ajaanibkii bulshadu isku dhacdo inta badan waxaa keenaya waa kala xadeyn aan jirin ajaanibkii iyo muwaadinkii. Ajaanibku muxuu xaq u leeyahay, muwaadinku se muxuu xaq u leeyahay? Taasna waxaa samaysa dowladdaa samaysa, dowladaha adduunka sameeya. Marka si aan isku dhac u imanin ama bulshada inoo timaadana ayna inaga qolan ama dhib uman ama ayna u dareeminba, haddii dareemayaanba dee ayna dhib u dareemin, waa inay kala xadayntaasi jirtaa oo dadka ma garanaysaa sharcigaa dadka wada deeqa, sharciga lagu wada dhaqmo.
Shacabka Somaliland sidee u arkaan dadkan ajaanibta amba shisheeyaha ku dhex nool, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn kuwa ku dhaqan iyo sidoo kale kuwa tuulooyinka laftoodaba ku nool, sidee u arkaan iyaga laftooda?
Kolley marka bulsho ahaan la eego, dadkan soo gelaya ee soo galootigaa way noocyo badan yihiin. Dad ma garanaysa haddii bidkeeda loo baahan yahay shaqadooda oo iyagu bulsho loo baahan yahay ah, iyo bulsho iyagu cidhiidhi iyo caqabad soo kordhinaya isugu jiraan. Hadda haddii dee aynu aragno culayska jira ee dhanka bulshada ah, waxa weeyaan ajaanibkii dalkeena joogay oo aan iyagu isu arkin ajaanib inay yihiin, haddii xaqiiqada halkeeda lagu tagaa. Taasna waxaa keenaya wacyi la'aanta dalka ka jirta iyo dadkii oon ajaanibkii laftooda aan document garaysnayn. Marka bulshadeenna haddii aan dee hadal kusoo koobo, su-aashaadii ku noqdo, caqabadi way jirtaa. Caqabadaasi ma la xalin karaa? Waa la xalin karaa. Bulshada waxaa lagu xalin karaa in dadkan la document gareeyo. Dadkan waa resources, dhaqaalay dowladdu usoo xareynayaan, revenue-ga iyo dhaqaalaha dalka soo gelaya qayb ka noqonayaan. Haddaan tusaale ku siiyo, qofkii ajaanibka ah haddii la diiwaangeliyo oo shaqo ahaan loo diiwaangeliyo, gurigii uu ka shaqaynayey, meeshuu ka shaqaynayey dhaqaalu ka soo xareynaya. Tusaale ahaan reer buu u shaqeeyaa, $100 buu ka qaataa, waa qof dumar ah ama waa guard meel buu ilaalinaya, $100 buu qaataa sanadka, $1,200. Haddii $200 lagu yidhaaho waa lagugu register garaynayaayo, qof documentary oo loo ogoliyey shaqadaa tahay lagu yidhaaho, qofkii muwaadinka ahaa ee u shaqaynaya hadhow hire garinaya, qabanaya shaqada qabanaya, lagu yidhaaho ma hire gareyn kartid qof documentary mooyaane, qof diiwaan gashan mooyaane lagu yidhaaho, dee halkaa waxaa imanaya qofkii wax shaqaalaysiisna wuxuu noqonayaa qof dee ma garanaysaa amni qaba oo dee degan, inuu qofkan dhibaato u geysan, qof dee ma garanaysaa degan buu noqonaya. Kii muwaadin kii shaqaysanaya wuxuu noqonayaa qof isaguna dee si fiican u shaqaysta oo dee diiwaan gashano, isaguna dee la ogyahay buu noqonaya. Marka waxaan aaminsanahay in labada bulsho saa loo kala ilaaliyo oo mid walba dee magaranaysa sharcigeeda lagu ilaaliyo.
Somaliland ma leedahay siyaasad cad oo ku saabsan maareynta iyo sharciyeynta dadkan soo galeetiga amba dadkan shisheeyaha?
Xamse, horte anigu xukuumadda kuma jiro, xilna ma hayo, laakiin so far intaan ogahay, dal ahaan waxaynu ognahay uun dee magaranaysaa inaynu in dee dowladdeena iyo aynu waafaqsannahay xeerka caalamiga ah ee qaxoontiga adduunka, Geneva Convention 1951, inaan waafaqsannahay oo dee qaxoontiga dalkeenu aqbalo ayaan aaminsan. Laakiin sharcigana waa la pass gareeyo 2023gii in sharciga qaxoontiga la pass gareeyna ogay, laakiin waxaan aaminsanahay weli inaan lagu dhaqmin oon garanaysaa dee aan la dhaqan gelin baan aaminsanahay.
Sidee bay dowladaha caalamku amba dowladaha dunidu ay ula macaamilaan dadka soo galeetiga amba ajaanibta si loo ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka shisheeyaha iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin dadka muwaadiniintoodu, iyagoo labada dhinacba isku eegaya?
Waa su-aal muhiima oo taagan. Marka la eego adduunka, horta arrinkan qaxoontiga iyo socodkan ibni aadamku weligiiba wuu jiray, waana arrin taagan oo weligiina jiray weeye. Aniguna dee adduunkaynu ku naallaa, qaybun baynu ka nahay oo dee waa laynoo imanaya adduunka, dee sibay u manage gareeyaan. Marka qaxoonti la yidhaaho ama socod la yidhaaho, dee qaybo u kala baxaya. Dadna waa dad shaqadoona oo fursadoona, dadna waa dad asylum seekers oo dee magaranaysaa magangelyadoona weeye. Dadna dee si kale u qaataana waxaa la yidhaha international migration baa la yidhaha, waa dal gudihiisa ay dadkiisii areadii rural areaka ay ka yimaadeen, meelihii miyiga ay ka yimaadeen oo magaalooyinka usoo qaxeen. Markaa dadka fursadoonka ah inta badan waxaa loo manage gareeyaa dadku waxa adduunka waxa la isku dayaa in laga faa'iidaysto dadka, sababtoo waa dimension, waa dad awood la weeye oo waa laga faa'iidaystaa xirfadaha hadday wataan. Weliba dadka adduunku waxa u eegaan dee inta badan waxa ay accept gareeyaan dadka xirfadaha leh in laga faa'iidaysto oo dadkaa la keeno. Dadka dalalka qaar baaba qaataba qofka taga. Se haddana u nimaano, dadka waa la document gareeyaa, categories baa loo saaraa. Haddii qofkani uu ku yimi sifa sharciya uu ku yimi, ma dalxiis buu ku yimi, ma shaquu ku yimi, ma caafimaad buu ku yimi, dee waa saddex sifo oo kala duwan weeye. Illegal migrants iyaga kama hadlayno, kuwaasi dee iyago adduunka oo dhan bay sharci darre ka yihiin. Qofka caafimaad ku yimid dee isagu waa durationkiisu, waqtigiisu iska kooban yahay, hadda wuu iska noqdaa. Qofka dalxiiska ku yimi isaguna wuu kooban yaho, adduunkii dee dalkii lacag buu dhigayaa oo isaguna wuu iska noqon doonaa. Haddaba qofka waxa yimi fursadoonka ah, qofka fursadoonka waa laga faa'iidaystaa. Markiisa hore waa la document gareeyaa. Sidii aan sheegaynay dee caafimaadkiisa la baaraa, waa la document gareeyaa, kadibna shaqadii baa la siiyaa. Hadduu investor yahay, maalgelintii baa loo ogolaadaa oo dee waxbuu maalgashadaa. Hadduu shaqadoon yahay, shaqadiisii buu tagaa. Taxation baa la saaraa. Qofku wuxuu soo xareynaya inta la eego ayaa taxation la saaraa. Soo garata ma? Allahuma salli ala, guryihii uu kiraysanayey iyo meelihii uu degayey lafteeda, waxa weeyaan bulshadii laga kiraysanayey lafteeda ayaa iyadana lagu amraa inay qofkan ilaa iyo documentigiisu uu saxan yahay aan guryaha laga kiraynin. Marka haddii waxaan isleeyahay adduunku siduu u document gareeye ee looga faa'iidaysto ajaanibka, weli ugama faa'iidaysto.
Gabagabadii barnaamijkeenan, Xamse, joognaa, maxay tahay talooyinka u baahan mustaqbalka si loo hubiyo wada noolaansho nabdoon, dhaqaale, gaar ahaan markaynu doonayno in laga faa'iidaysto dhinaca dhaqaalaha, iyagoo bulshooyinka Somaliland ay ka faa'iidaysanayso? Maxaa talooyin u baahan mustaqbalka?
Xamsow, walaal, horta waxa weeyaan dee ajaanib way nala joogaan, wayna iman doonaan. Hadda intan hadda joogta in ka badan baa iman doonta oo dee ajaanibku way noo imanayaan. Tala ahaan waxay la tahay in hay'adaheenna waafaqsan ee dee arrinkan ku shaqada leh, ay ka mid tahay immigrationka iyo dee waaxda hay'adda socdaalku ka mid tahay, inay update gareeyaan qaabkay u shaqaynayaan oo haddii bidkeeda le ay u diyaar garoobaan ajaanibkan dalka imanaya sidii looga faa'iideyn lahaa, sidii looga amni heli lahaa oo dee dadkan looga ammaan heli lahaa, iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Tusaale haddaan ku siiyo, anigu dalka Turkigaan ka yimi, halkaasaan wax ku bartay. Hay'addooda migrationka waxay u shaqeysaa, immigrationka waxay u shaqeysaa xaafad walba. Tusaalahan Istanbul intaasoo degmay ka koobantay, tiro aad u fara badan bay ka koobantay degmooyin. Degmo waloo ay ka kooban tahay waxaa ku taalla waaxda Socdaalka qaybay ku leedahay ku taalla. Innaga dee halkan un baynu naqaana, halkan gobolka ku taalla un bay dee wax inoo ayaa inoo ah dee immigration ayaa inoo ah dee waxdeena socdaalka. Waax wal oo xaafad walba waax bay ku ayay ku leedahay. Yani sida caadiga waxay sababaysaa in marka ugu horeyso dadkii ajaanibka ahaa ee xaafadaha deganaa inay tegi karaan waaxda ugu dhow oo iska diiwaangelin karaan. Waa teeda labaada in laga warhayo oo migration waaxda socdaalka ay ka warhayso ajaanibka dalka xaafadaha degan inay ka warhayso. Waa teeda saddexaadee in waaxdaasi ay diiwaangeliso guryaha ay degan yihiin, shaqada ay hayaan, waxay ka shaqeeyaan, ma deegaan caadiya, ma shaqaala, in laga warhayo. Even haddii ay bedelanayaan adresska, haddii ay bedelanayaan, waxaa la weydiiyaa 13 cisho gudahood inay kusoo bedeshaan adresska halkay u guurayaan, soo caddeeyaan. Eeg, anigu guri baan ka guuray, guri kalaan u guuray. Waaxda socdaalka ay qabatay, kaarkaygaa la eegay. Markii la eegay baa dee waa digital waxna waa la eegay. Markii la eegay lagu yiri adresskan iyo adresskaas ayaa degantay, halkanna ma aha, maxaa sababay? Base waxaan ku yidhi de waan soo guuray, arday baan ahaa. Base waxaa lagu yidhi 13 cisho gudaheeda inaad ku beddesho ayaa sharcigu yahay, ma soo bedelatay? Mayaan ku yidhi. Soo bedbel lagu yidhi, waaxda halkan ku taalla ee waaxda socdaalka ka soo bedel. Marka waxaan ku talin lahaa immigrationkeenu inuu ama hay'addeena socdaalku inay shaqada ballaadhiso. Kolley dee halkan keliya aan lagu koobin oo headquarterka aan lagu koobin, la ballaadhiyo, xarumo degmooyinka loo sameeyo, gobollada loo sameeyo, oo dadkan ajaanibka dee lala socdo oo dee warkooda la hayo, dadka muwaadiniintana lagu wacyigeliyo in dadkan ay hayargaraynayaan ama shaqaalaysiinayaan inay waaxda socdaalka la socodsiiyaan oo warkooda la hayo.
Waad mahadsantahay, Xamse. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijaynu ku eegeynay caqabadaha iyo fursadaha ay leeyihiin dadka soo galitiga ama shisheeyaha ee kusoo qulqulaya gudaha Somaliland iyo sidii looga faa'iideysan lahaa dhinacyada dhaqaalaha oo Somaliland diyaar u tahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya aqoon-yahan Xamse Cumar Cali oo aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Anigoo Xamse Xayda idila socodsiinaya intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaana Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.